Waxaa inoo muuqda inaan waddankii muddaxileedka madaxdii dowladda inuu kulligood ka dhammaada, madaxweynihii xalay 6 saac wixii ka dambeeyey inuu madaxweynihii hore yahay. Taasaad kulligiin ogtihiin. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay dareen saa'ida, waxay u baahan tahay foojignaan, waxay u baahan tahay inaan maaragtay qalalaaso siyaasadeed, mid abni, mid bulsho iyo wax walba in laga badbaado oo dib noo celi kara. Waxaan marka rabnaa inaan soo jeedinno talooyin aan isleenahay haddaan ku hor laga faa'iidaysan, kuwan ha laga faa'iidaysto. Talooyinkaas waxaa ka mid ah shirkii maaldhow halkaan aan ku qabannay, waxaan kaga dhawaaqnay golo qaran oo aan u bixinnay Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed. Howlgelintoodii waxaad mooddaa waxyaabaha naga dhimanay ka mid tahay. Saadaashaan aan annagu cabirkan samaynay ayaan aragnay ama aan ku qiyaasnay sidaanu inay soo socoto oy dhici doonto. Marka saas darteed golihii aan horu magacawnay xalay waxaa soo saaray, saad og tihiinba, Midowga Murashaxiinta. Waxay soo saareen golihii iyo intay ka koobnaanayaan dowlad goboleedyada, labada aqal guddoonkooda, Midowga Murashaxiinta wakiilla ka socda, bulshada rayadka, intaasu inay waddanka badbaadiso, golo qaranoo intaas ka kooban la sameeyo ayay xala soo saareen. Waxay ku soo saareen war saxaafadeed ama communique. Marka hore waxaan rabnaa inaan taageerno war saxaafadeedkaas. Haddaad naga oggolaataan war saxaafadeedkaas ama warkaas warmurtiyeedka ay soo saareen Midowga Murashaxiinta oo ka koobnay inta qodobon soo sheegay iyo kuwo badan oo kale, ma taageersannahay? Waa taageernay. Allaahuma hal ballaqtu. Marka waxaan rabnaa arrintaasi waa arrin wax ku ool ah, waa arrin u baahan in la geliyo fikir dheeraad oo caafimaad qaba. Waxaan rabnaa hadday markii hore madaxdii dalka ay ku guuldaraysatay oy fashileen dalka inay doorasho geliyaan, kuwan waxaan rabnaa inaan taageerno mar waliba aysan wax naga xumaanin. Marka waxaan ka mid nahay waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dadka dowladnimadu baahida tirada badanoo la koobi karin u qaba. Waad og tihiinoo dowlad kastoo dhalataahi aas-aaskeeda iyo tiirarkeeda iyo dowladnimadeedu meesha ay degan tahay waa Xamar ama Muqdisho. Waxa marka dowladdu ka dumi waa annaga 100%. Maxaa yeelay waddanka kalena waxuu leeyahay dowlad goboleedyo, maamulaa ka jira, nidaamaa ka jira. Annaga nidaam gaar ahoon leenahay haddaan nahay reer Muqdisho ma jiro. Dowladda dhexaa meesha haysata, haddaa iyadu dunta marka saamaynay nagu yeelan kartaa. Muuminka waxaa laba gorgod lagama wada cuno. Waxaad og tihiin dowladdii 90-kii waddankan ka duntay, dhibaatadu Muqdishay 90% ku dhacday. Haddeerna midaanu hadday soo laabato waa masiibo qaran oo annaga si gaara noo saamaynay arrintaas. Marka waxaan rabnaa waxgaradka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya inay ka yeeshaan aragti midaysan, dareen fiican, wax lagu dhisi karo. Waxaan rabnaa marka inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliya meelay joogtaba in la badbaadiyo dalka, in la badbaadiyo qarannimadii Soomaaliyeed, inaanan dib u laaban. Dowladda waddanka ka jirtay waxay ku guuldaraysteen inay dalka doorasho gaarsiiyaan sidii beriga horeba la qabi jiray. Taas marka hadday dhacda inaan mid dambe aysan dib nooga seeroobinaan rabnaa. Golahaas bacdama aan taageernay qaranka, waxaan rabnaa inay wax badbaadiyaan lana dhiso iyadoo laysku waafaqsan yahay Soomaaliya meelay joogtaba. Marka waxaan rabnaa qarannimadii in la badbaadiyo, dowladnimadii la badbaadiyo. Waad og tihiin 30 sano iyo ka badanaan ku jirna dowlad la'aan. Waxa naga halaabayo wax la xisaabi kara waa ka badan yihiin. Soomaaliya waxaa ku yaal dhaawacaa gaaray, in marka dhaawacii aan ka soo bogsoonaan moodaynay sannadihii soo socday, laakiin hadda waxaad mooddaa in maaragtay mugdi jiro. Arrintaasu marka waxay yeelan kartaa saamaynaan fiicnayn dalka. Marka waxaan u sheegaynaa in la badbaadiyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan. Golahaas waxaan rabnaa in la dhiso. Golahaas waxaan rabnaa dalka inay badbaadiyaan, dadka Soomaaliyeedna meelay joogaanba ay taageeraan. Waxaa kaloon baaq dheer u jeedihaynaa beesha caalamka.
Waxaan uga mahad celihaynaa taageerada ay sida maaragtay muxuu ahay hufan ay dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu bixiyeen, ay u garab taagan yihiin. Haddeerna waxaan rabnaa dalka inay nala badbaadiyaan, ayagoo laga faa'iidaysanayo waxgaradka iyo dadka maskaxdoodu ay wax dhisi karto oo inay wax dumiyaan keliya aysan ehel u ahayn. Waxaan rabnaa beesha caalamka inay dalkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliyed badbaadiyaan, dhaawaca hadda gaaray inay ka soo kabato, saasaan ku baaqaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan kula talinaynaa in dowladnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo inaysan naga burburin. Qarannimadu waa muhiim, dowlad la'aan dadku ma jiri karo, dadkuna magac iyo sharaf ma yeelan karaan. Marka waxaan rabnaa dowladda dhaawaca soo gaaray oo qaranka Soomaaliya soo gaaray in maaragtay loo hiiliyo dowladnimadii. Wax lagu gaari karana waxaa ka jira midow marka hore iyo fikir sax in la wada qaato, golahaas ay noo dhismaan.